Soomaali maxaa loo yaqaanaa ninka hore xaas u lahaa ee ay gabadha kala tegeen? Ragga waxa, dumarka waxaa loo yaqaanaa carmal, laakiin ragga maxaa loo yaqaanaa? Waxaad sheegtaa faraska madow ee midabka faraska madow leh Soomaalidu maxay u taqaanaa? Daha halka laga saaro kooraha maxaa loo yaqaanaa?
Wallaahi.
Waa barnaamijka dadweynuhu abaalmarino kala duwan ku heli doonaan. Barnaamijka waxaa idiin diyaariyey TV-ga caalamiga ee Ariel TV. Qof kasta oo su'aal ka jawaaba wuxuu heli doonaa abaalmarin uu diyaariyey TV-gu.
Waa duudka.
Maad garan. Waxaad sheegtaa asxaabigii ugu horreeyey ama ninkii ugu horreeyey ee leeb Ilaahay dartii u rida. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheeda qadarinta, xishmadda, karaamada naga mudan oo ku soo dhowaada barnaamijkeennii aynu ugu magac darnay Aqoon iyo Abaalmarin. Waa barnaamij ay dadweynuhu ku heli doonaan abaalmarino marka ay ka jawaabaan su'aalaha la weydiiyo. Barnaamijkani waxaa idiin diyaariyey TV-ga caalamiga Ariel TV, iyadoo su'aalahaasina ay dadku qof kasta oo su'aal la weydiiyo mutaysan doono inuu abaalmarin helo. Waxa aanu ku soo dhowaynaynaa dadweynaha kala duwan ee ku sugan suuqa magaalada Hargeysa. Su'aalaha aynu dadku weydiinaynaa waa qaar isugu jira diini iyo maadi. Waxaa agtayda imika aan doonayaa in mid ka mid a dhallinyarada ku sugan goobta aan su'aal la wadaago. Ninka raggaa ee hore xaas u soo maray ee ay kala tegeen, dumarka waxaa loo yaqaanaa carmal, laakiin ragga Soomaali ahaan maxaa loo yaqaanaa?
Bismillaahi, haddaan isku dayo su'aashaas, horta magacaygu waa Yunis Ibraahim Jaamac. Su'aasha anugu waxaan u aqaanaa gododle.
Maad garan. Weli waxaa mid garabkayga taagan mid ka mid ah dhallinyarada Somaliland. Barnaamijku waa barnaamijka aynu ugu magac darnay Aqoon iyo Abaalmarin. Waxaad sheegtaa ninka hore xaas u soo maray ee ay kala tegeen. Markay dumarka gabadha waxaa loo yaqaanaa carmal, ninka maxaa loo yaqaanaa Soomaali ahaan?
Ninka kelmadda ma hayaniyo.
Maad garan. Af Soomaali maxaa loo yaqaanaa ninka hore xaas u lahaa ee ay gabadha kala tegeen? Ragga waxa, dumarka waxaa loo yaqaanaa carmal, laakiin ragga maxaa loo yaqaanaa?
Waxaa loo yaqaanaa, anigu sidaan aqaano ee aan u aqaanaa, waxa weeyaan ninka gabadh hore furay waxaa loo yaqaanaa, sidaan anigu aqaano, karinle.
Maad garan. Waa su'aal Soomaaliya. Ninka hore xaas u soo maray ee ay kala tegeen, gabadha waxaa loo yaqaanaa carmal, ninkase maxaa loo yaqaanaa Soomaali ahaan?
Ninka gabadha ay kala tegeen.
Gabadha carmal lama, ninka maxaa la yidhahaa Soomaali ahaan?
Ninka waxaa la yidhaa, maaha carmale, wuxuu ahaa niyow, muxuu ahaa wixii?
Waa carmal ku adkayso. Waxba loo adkaysaa.
Waxba anuu ka garmaayo.
Aad baan uga xunnahay, waad ku guuldaraysatay su'aashaasi. Waa mar kale iyo su'aashii oo weli socota, iyadoo su'aaluhu ay 10kii daqiiqaba isbedeli doonaan. Maxaa loo yaqaanaa ninka?
Ninka fura somaa xaaska waxaa loo yaqaanaa karinle.
Maad garan. Ninka hore xaas u soo maray ee ay kala tegeen, Soomaali ahaan maxaa loo yaqaanaa? Gabadha waxaan u naqaanaa sida caadada in la yaqaano carmal, ninka maxaa la yidhahdaa?
Goobaare.
Waa mutaystay ninkaasi, aad iyo aad ayuu. Waa su'aal inta badan ay dadweynuhu siyaabo kala duwan uga jawaabeen. Mid ka mid ah dhallinyarada Somaliland ayaa su'aashaasi sidii saxda ahayd uga jawaabay. Bal ka waran su'aashaasi iyo dareenkaaga?
Aad iyo aad baan laagu faraxsanaya inaan ka jawaabo su'aashaasi. Dadweyne oo aad loo weydiinayo, markaa aniguna aan ka jawaabo nasiib u yeeshay, aad baan ugu faraxsanaya.
Su'aashan waxaa ka mid ah su'aalaha aadka u adag ee Soomaalida weliba aadka ugu dhex wareega. Adiga ahaan xageebaad laga yaabaa su'aal inaad adigu markii ugu horreysa ka maqashay?
Inta badan horta waxa la weydiiyaa dadka waaweyn baa wax la weydiiyaa murtida yaa, oo murtida marka hore dadka waaweyn baa laga dhaxlaa. Af Soomaaliguna iminka wuu yaraaday, marka dadka hore ayaan anigu weydiiyey.
Waad mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii aynu dadweynaha ka diyaarinaynay oo waa barnaamijkii Aqoon iyo Abaalmarin. Qof kasta oo su'aashaasi ka jawaaba waxaa isku dayaya ama uu helaya abaalmarin uu u diyaariyey TV-ga caalamiga Ariel TV. Su'aasha aan ku weydiinaya waxa weeye: faraska madow, waa faraska hadda midabka madow leh, maxaa ay Soomaalidu u taqaanaa?
Magaciisa waxaa loo yaqaanaa doodi baa loo yaqaanaa.
May, maad garan. Su'aashaasi waad ku guuldaraysatay. Waxaan isku dayaynaa in mid ka mida darawaliinta ama dadka suuqa ku dhex sugan aan weydiino mid ka mida su'aalaha uu TV-ga ee caalamiga ee Ariel TV idiin diyaariyey. Waa barnaamijkii Aqoon iyo Abaalmarin. Waxaan ku weydiinaynaa inaad ka jawaabto su'aasha ah: faraska madow ama faraska midabka madow leh Soomaalidu maxay u taqaanaa?
Ashkir.
Su-aashaasi maad garan. Waxaan rajaynayaa in cid garata la helo. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waa barnaamij aynu dadka su'aalo ku weydiinayno. Waa barnaamij aynu ugu magac darnay Aqoon iyo Abaalmarin, waxaana diyaariyey TV-ga caalamiga Ariel TV. Faraska madow, faraska midabka madow leh, Soomaalidu maxay u taqaanaa?
Faraska midabka madowle.
Adoo kamaradan eegaya.
Su-aashaas way iga adag.
Aad baan u rajaynaynaa in cid ay ka jawaabto aanu helno. Weli waa su'aal dadweynaha ku dhex wareegaysanaysa oo aanu doonayno inay ka jawaabaan. Barnaamijku waa barnaamijka Aqoon iyo Abaalmarin, waxaana diyaariyey TV-ga caalamiga Ariel TV. Marka hore magaca?
Magacaygu waa Khadar Maxamed Cismaan. Saaxiibada Ariel TV na waan salaamayaa idilhaantood, adigana waan ku salaamaya. Laakiin barnaamijka halkan unbaa kula kulmay, hore uma maqal, laakiin de nasiibkayga waan qaaday insha Allah.
Maxaad ma arday baa tahay, miyaad shaqaysaa mise?
Anigu arday jaamacadda Hargeysa 2016-kii kuliyadda dhaqaalaha ka baxay baan ahay. Sidoo kalena warbaahintana ku dhex jira. Markaa shaqadeedu waa taa.
Su-aal baanu ku weydiinaynaa, haddii aad garato aad abaalmarin heli doonto, waxaana diyaariyey TV-ga caalamiga Ariel TV. Waxaad sheegtaa faraska madow ee midabka faraska madow leh Soomaalidu maxay u taqaanaa?
Faraska midabka madow leh, faraska midabka madow leh Soomaalidu badanka waxay u taqaanaa baan filayaa, inkastay su'aal adag tahay, caynab.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay, wuu gartay su-aashaasi. Aqoon iyo Abaalmarin waxaana diyaariyey TV-ga caalamiga ee Ariel TV. Waa barnaamij toddobaad kasta aad daawan doontaan 8da habeennimo. Barnaamijka waxa aanu ku eegaynaa su'aalahaanu dadka weydiinayno. Waxaa imika ku guulaystay mid ka mid ah dhallinyarada Somaliland. Sideed u aragtaa dareenkaaga iyo inaad su-aashaasi ku guulaysato?
Magacaygu waa Khadar Maxamuud Cismaan. Waan ku faraxsanahay. Horta isku daygaa ka muhiimsan inaad guulaysato. Qofkuna waa laga yaabaa inuu garto iyo inuu garan waayo, labada waa suurtagal. Nasiibka de su-aasha waxaa laga yaabaa inay dadka hore fara badan ay garan waayeen, laakiin aniga nasiibku igu hagaajiyay inaan garto. Waan ku faraxsanahay. Sidoo kale idinka oo reer Elyala oo dhanna waan idin salaamaya. Barnaamijkan aqoon kororsigan ah waxaan idin leeyahay sii wada. Waxay ka turjumaysaa in qofku uu maskaxdiisa maalo, taasina ay ku dhiirigelinayso in dhaqankii, taariikhdii, juqraafigii, dhaqaalihii iyo ilbaxnimadii iyo weliba dhaqankeennii.
Su'aalo noocan oo kale ay tiifiyadu diyaariyeen hore ma uga qayb gashay?
Mar baa jirtaan ka qayb galay oo barnaamij Rabadaan oo Kasmaa la yidhaahdo ayaan ka qayb galay. Marka kolley waa mahadinaya, idinkuna waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad mahadsantaa, anaguna waan ku mahad celinaa. Waxaad sheegtaa salaada keliya ee afar ataxiyaad leh.
Waa salaada maqrib.
Wuu gartay su-aashaasi, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Waxaan rajaynayaa inaanu guddoonsiin doono abaalmarintii uu diyaariyey TV-ga caalamiga Ariel TV.
Wallaahi su-aashan si kedisaad ii weydiisay. Magacayga horta waa Cabdiraxmaan Maxamed Caynashe. Su-aashana si kedisaad ii weydiisay, haddana anna si kedisa markiiba afkayga soo dhacday niyaddeyda. Insha Allah dee waan rajaynaya inaan guul baan rajaynaya insha Allah.
Aad iyo aad baan kaga mahad.
Fiican qofku inuu isku dayga fiican waan isku dayay.
Aad baad mahadsantahay, aad iyo aad buu kugu mahadsan TV-ga caalamiga. Soomaalidu waxa ay caan ku tahay waxa loo yaqaano fardaha, oo ka mid ah waxyaabaha inta badan lagu faano, weliba ay isticmaalaan. Fardaha halka laga saaro kooraha maxaa loo yaqaanaa?
Wallaahi xagga dhaqanka horta waa laiga wanaagsan yahay. Su-aasha aad ii naqaysayna, fardaha halka kooraha laga saaro, dee garbaha laga saaraa.
Maad garan su-aashaasi, waad ku guuldaraysatay. Waxaan rajaynaya inaan yeelo cid kale oo garata su-aashaasi. In daawadayaal, waa su-aal ay bakhtiyaan nasiib ku heli doonaan dadweynaha kala duwan ee ku sugan goobtani, waana barnaamijkii Aqoon iyo Abaalmarin. In su-aasha imika taagani waxay tahay fardaha ay Soomaalidu caanka ku tahay ee halka kooraha laga saaro, weliba goobta kooraha laga saaro, maxaa loo yaqaanaa Soomaali ahaan? Waa su-aasha aan doonayo inaan helo cid ka jawaabto.
Bismillaah, horta magacaygu waa Khadar Cabdi Cali. Waxaa loo yaqaanaa, haddaan su-aashaas ku dayo, dhabarka.
Maad garan. Waxaan isku dayaynaa inaanu helno cid kale oo ka jawaabta. Weli daawadayaal, waxaanu ku jirnaa barnaamijka aynu ugu magac darnay Aqoon iyo Abaalmarin. Dadweynaha kala duwan ee ku sugan suuqyada magaalada Hargeysa ayaanu mikrofeenka la dhex qaadaynaa. Cid kasta oo ka jawaabta su-aashaasi waxay heli doontaa abaalmarin. Soomaalidu waxa ay dhaqataa fardaha, waxaana loo isticmaalaa waxaa la idhahdo koore ama la saaraa. Kooraha ama goobta laga saaro maxaa loo yaqaanaa?
Qowl.
Maad garan. Weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii aynu ugu magac darnay Aqoon iyo Abaalmarin. Waxa aanu ku guda jirnaa mid ka mid ah suuqyada magaalada Hargeysa. Barnaamijku waa su'aalo, qofkuna wuxuu hadduu ka jawaabo wuxuu helayaa abaalmarin. Soomaalidu waxay dhaqataa fardo. Waxaa loo yaqaanaa fardo.
Fardaha waxaa la saaraa koore. Kooraha halka laga saaro maxaa loo yaqaanaa?
Kooraha halka laga saaro waxaa loo yaqaanaa jabis.
Muddo kooban ayuu qofku qaadanaya inuu su-aashaa ka jawaabo. Soomaalidu waxay dhaqataa fardo ama ay caan ku tahay. Fardaha waxaa la saaraa koore. Halka laga saaro fardaha maxaa loo yaqaanaa?
Fardaha marka aduu hidaheennii dhaqankeennii hore, fardaha marka la saaro dee kooraa loo yaqaano, ay saari jirnay, oo dameerahana waa lagu dhaasan jiray. Oo sidee looga saaro? Oo su-aasha waxaa looga saara kooraa laga hadlayaa.
Kooraa la saaraa laakiin
marka laga saaray ama garays baa loola jiro, waxaa laga saari jiray labada garbood dhexdooda.
In su-aasha saasaad adu jawaabta u haysata?
Haanu saasaan u haystaa.
Maad garan. Haddaba cid kaloo ka jawaabtan ayaan isku dayaynaa. Saara koore. Halka faraha kooraha laga saara ayaan doonayna.
Waxaa la jaraa la yidhaah.
Maad garan su-aashaasi. Waxaan rajaynayaa in cid galato kaloo garataanu helno. Daawadayaal, waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkaan ugu magac darnay Aqoon iyo Abaalmarin. Waa barnaamij ay dadweynuhu abaalmarino kala duwan ku heli doonaan. Barnaamijka waxaa idiin diyaariyey TV-ga caalamiga ee Ariel TV. Qof kasta oo su'aal ka jawaaba wuxuu heli doonaa abaalmarin uu diyaariyey TV-gu. Su-aasha imika taagan aan doonayna in laga jawaaba waxa weeye: Soomaalidu waxa ay dhaqataa waxaa loo yaqaana faraska. Faraskuna waa mid ka mid ah waxyaabaha ay Soomaalidu ku faanto. Waxaa la saaraa koore. Goobta kooraha laga saaro ciddii ka jawaabta magaceeda waxay helaysaa abaalmarin ay ku faraxdo. Marka hore magacaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Jamaal Xuseen. Su-aasha dhaqanka dee walow aan dhaqankii dee horta kole waa iska ilownee, laakiin waxaan jecelahay su-aasha waxay halka faraska kooraa laga saaro waxaa loo yaqaanaa baan u malaynayaa wagarad, wagarad.
Su-aashaasi maad garan. Waxaan rajaynayaa in cid kale oo garata aanu helo. Marka hore magacaa?
Mustafa Saciid Ibraahim. Kooraqabad, kooraqabad wey.
Maxaa tiri?
Kooraqabad, waa kooraqabad wey.
May, su-aashaasi oo saxa maad ka jawaabin. Waxaan isku daynaa aan cid weli kale oo ka jawaabto aanu helno. Daawadayaal, waxa aanu ku guda jirnaa barnaamijkii aan ugu magac darnay Aqoon iyo Abaalmarin. Waxaanan su'aalo ku weydiin doonaa dadweynaha kala duwan ee ku sugan suuqa magaalada Hargeysa. Waa barnaamij ay dadweynuhu abaalmarino ku heli doonaan, iyadoo su'aala la weydiin doono oo u diyaariyey TV-ga caalamiga ee Ariel TV. Su-aasha imika taagan ee wareegaysa waxay tahay: Soomaalidu waxa ay dhaqataa fardo ama ay dhaqan u leedahay. Fardaha waxaa la saaraa koore. Halka kooraha laga saaro Soomaalidu maxay u taqaanaa? Su-aashaasi ayaan doonayaa inaan helo cid ka jawaabta. Waa su'aal in badan wareegaysay. Iskudaygu waa muhiim. Waxa marka hore waxaad ku bilaabaysaa magacaaga.
Aniga waxaa la idhaha Maxamed Maxamuud Daahir Wacays. Farda anigu waxaan u aqaanaa meesha laga saaro kooraa in la idhaaho maxay tolay kooro. Kooro marka hore horta kooro fuul baa la halka kooro qabadkaa la idhaa marka hore meesha oy dadku yaqaanaan se, laakiin waa halka labada garab weeyaan fiiqooda.
Fiiqaa laftarkiisa ayay su-aashu dul qotontaa. In la saaro goorqabad la yidhahdo waa la garanaya, laakiin goobta laftarkeeda maxaa la yidhahdaa?
Goobta laftirkeeda anugu waxaan u aqaanuun garbo.
Maad garan su-aashaasi. Waxaan isku dayaynaa inaan helno cid kale oo ka jawaabta. Barbarkayga waxaa taagan mid ka mid ah dhallinyarada Somaliland. Waxaan doonaynaa inaad su-aashaasi haddaad la socotay, haddii kalena aan kugu celinayo, adoo magacaaga ku bilaabay.
Magacayga waxaa la Maxamed Saciid Maxamuud Qolombi baa la yahaa. Haddaan su-aashaa dul istaago, halkaa faraska kooraha laga saaray fiiqaa yara sare, anigu waxaan u aqaanaa halkaa koora saar baan u aqaanaa.
Su-aashaasi maad garan. Waxaan isku dayaynaa inaan helno cid kale oo ka jawaabta su-aashaas. Marka hore magacaaga ku bilow.
Axmed Saciid Maxamuud Nuux baa la yidhahaa. Kawdhi dee kooraha faraska halka laga saaro waa garbaha un, garbaha laga saaraa.
Garbaha in laga saaro waa la garanaya, laakiin magaca gooniya bay leedahay.
Ya.
Magacaasaa la doonaya.
Magaca ta anagu dhabarkaasaan u naqaanaa.
Aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Maad garan su-aashaasi. Marka hore bal waxaan doonaynaa inaad noga warbixiso magacaaga, maxaad qabataa iyo maxaad dhigataa?
Magacaygu waa Amiin Cali Maxamuud. Waxaan ku noolahay magaalada Hargeysa. Waxaan ka shaqeeyaa qaab marketing aan u shaqeeyaa oo wareejiyaa alaabtan ku wareejiyaa dhabarkayga shadadaan ku iibiyaa. Su-aasha dadku dayana waxaan filayaa tahay garbaha ama dhabarka.
Su-aashaasi maad garan. Dad badan ayaa sidaasaad ku tiri ga jawaabay. Maad garan su-aashaasi. Waxaan doonaynaa inaan su-aasha mar labaad ayaan ku celinayaa. Soomaalidu waxa ay dhaqataa fardo. Fardahana waxaa la saaraa koore waxaa loo yaqaano. Goobta fardaha kooraha laga saaro maxaad magaceeda loo yaqaanaa? Ciddii ka jawaabtaa waxay helaysaa abaalmarin uu u diyaariyey TV-ga caalamiga ee Ariel TV.
Waxaa la yidhaahdaa koora qabad.
Maaha su-aashaasi, maad garan weli. Waxaan isku dayaynaa inaan helo cid kale oo ka jawaabta. Farduhuna waa waxay Soomaalidu caan ku tahay. Kooraa la saaraa. Halka kooraha laga saaro maxaa loo yaqaan?
Horta bismillaahi raxmaan raxiim. Horta su-aasha ayadaa anigu aqoon ma lihi, waayo fardaba ma soo gaadhin, gaadhuun baan saaraa. Ciidankii fardaha anagu ma nihin, inaadna weydiisaabay ahayd siyaarada iyo sida loo koro.
Way wareegaysaa tani, laakiin baktiyaa nasiibkaaga kugu soo hagaajin inaad ka jawaabto kooraha.
Kooraha in ka kooraha anigu wallaahi meesha laga saaro ma garanayo.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, waa barnaamijka aynu ugu magac darnay Aqoon iyo Abaalmarin. Waa barnaamijka ay dadweynuhu abaalmarina ku helayaan, waxaana idiin diyaariyey TV-ga caalamiga Ariel TV. Barnaamijkani waxa uu ku soo wareegayaa suuqyada kala duwan ee magaalada Hargeysa, iyadoo su'aalo la weydiin doono dadweynaha kala duwan. Qofkii garta su-aashaasina uu heli doono abaalmarin uu TV-gu u diyaariyey. Cid kastoo isku dayda inay ka jawaabto su'aalahaasi waxay helaysaa abaalmarino uu TV-gu sii guddoonsiin doono. Su-aasha dadweynaha ku dhex wareegaysa ama aanu weydiinaynaa waa su'aal ka mid ah su'aalaha ay dadku abaalmarinta ku heli doonaan. Qofkii ka jawaabaana uu heli doono abaalmarin uu u diyaariyey TV-gu. Su-aashu waxa weeye, Soomaalidu waxa ay dhaqataa waxaa loo yaqaana fardaha, fardahana waxaa la saaraa koore. Halka laga saaro fardaha Soomaalidu maxay u taqaanaa?
Dhabarkii waa duudka.
Maad garan. Daawadayaal, weli waxaan ku wada jirnaa barnaamijkii Aqoon iyo Abaalmarin. Barnaamijku waa barnaamij aynugu talagalnay inaynu dadka su'aala ku weydiino, ciddii ka jawaabtona abaalmarin aanu siino. Waxaana diyaariyey TV-ga caalamiga Ariel TV. Su-aasha aan ku weydiinaya, waxaad sheegtaa asxaabigii ama ninkii ugu horreeyey ee leeb Ilaahay dartii u rida.
Wuxuu ahaa leeb rida. Khaalid bin Waliid buu ahaa.
Maad garan su-aashaasi. Waxaan isku dayaynaa inaannu helno cid kale oo ka jawaabta. Barnaamijkuna waxa uu ku dhow yahay gun iyo gabagabadii, annagoo qof iyo laba weydiin doona su'aalahaasi. Waxaad sheegtaa asxaabigii ugu horreeyey ama ninkii ugu horreeyey ee leeb Ilaahay dartii u rida.
Waxa uu ahaa Sacad bin Waqaas.
Wuu gartay, iyagoo su'aaluhu ay kala duwanaayeen, qaarkoodba ay qiimo lahaayeen. Su-aashani waa su'aal aanu weydiinay mid ka mid ah dadka ku sugan suuqa magaalada Hargeysa. Waxaad sheeg aanu weydiinay, waxaad sheegtaa ninkii ugu horreeyey ee leeb Ilaahay dartii u rida. Waxaana ku guulaystay ninkan barbarkayga tagan oo magaciisa noo sheegi doona.
Magacaygu waa Kayse Muse Sheekh Maxamed Awgeelle.
Kayse, ma islahayd abaalmarintan waad ku guulaysan doontaa?
May, isma lahayn.
Dareenkaagu waa sidee iyo inaad abaalmarintan kuu diyaariyey TV-ga caalamiga Ariel TV aad hesho?
Wallaahi dareenkaygu waa aad buu u sarreeya.
Annaguna aad iyo aad ayaanu kugu mahad celinaynaa. Daawadayaal, intaasi waxa aynu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijka aynu ugu magac darnay Aqoon iyo Abaalmarin. Barnaamijkuna waxaynu kaga imanayaa magaalada Hargeysa, iyadoo barnaamijka ay dadka aynu su'aalo ku weydiinaynay ay dadku abaalmarino kala duwan kaga jawaabayeen. Waxaa barnaamijka idinla socodsiinaya anigoo Axmed Khaalid Faraxa. Intaynu barnaamij ka lamida dib ugu kulmi doono, anigoo bahdigala qayb qaadatayba waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhanka kamarada waxaa ku sugnaa Kamaal, iyadoo farsamo yaqaanada kala duwan ee TV-ga Ariel TV-na ay idiin diyaarinayeen barnaamijkan aan ugu magac darnay Aqoon iyo Abaalmarin. Intaynu barnaamijkan lamida dib ugu kulmi doonno, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.